بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، sidaan hore ugu ballansanayn inaan bilaabi doono dowro markaasi ku sahabsan macalinka maanta jooga ee macalinka qur'aanka ah iyo macalinkii shalay qur'aanka dhigayey amba barayey farqiga u dhexeeya. Sidaan walaalayaal wada ogsoonnahay, waxa weeyaan macalinka maanta iyo macalinkii shalay waxaa u dhaxeeya farqi aada iyo aada u kala duwan. Sababta halkaa ardayda maanta wax la baro amba ardayda la soo saaro amba ardayda maanta ay macalimiintu qur-aanka kalaamka Ilaahay ay baraan, habdhaqanka ay ula dhaqmaan iyo markaasi saameynta ay ku leeyihiin ardayda ay maanta wax u dhigaan iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo xagga waalidiinta ay wax u dhigaan ubadkooga. Taasoon is odhan karno macalinkii shalay toole wuxuu ku lahaa bulshada qiimo badan, qiimo aada markaas u sareeya ayuu ku dhex lahaa bulshadiisa iyo ardadiisa. Maantana waxaanu arkaynaa oo caqabadahaynu hortoogan waxaa ka mid a macalinka bulshada uu maanta wax uu baro amba bulshada uu ku dhex nool yahay qiimihuu shalay ku lahaa kuma lahan. Sababtu maxay tahay marka? Iyo ardayda maanta waxuu baro, sababtoo ah waxaad arkaysaa ardaydii shalay macalimiintii hore markaynuu nimaadno, waxa weeyaan waxaad arkaysay ardadoodii way soo xasuusanayaan macallin. Waxaad arkaysaa aniga khaasatan macalimiintii waxaa loo keenay maanta hadiyad iyo waxyaabo lamida, takriim oo la sharfo macalinka oo aada loo sharfo iyo waxyaabo badan oo markaasi macalinku waalidku ay ka xishoon jireen uu kaga duwan yahay maanta macalinka jooga. Sababtu waa maxay? Horta waxaa meesha ka baxday awalan shay, tan koowaad waa cabsidii Ilaahay. Waxaa ka baxday meesha cabsidii Ilaahay baa ka baxday uu qofku kaga cabsanayey Ilaahay dartiis uu wuxuu u dhigayo amba waxaanuu bulshada u gudbinayo inay horta ka noqoto ikhlaas uu Ilaahay dartii markaas ugu soo istaago. Macalinka maanta waxaan leenahay, anigoo hadalkayga soo koobaya oo maanta barnaamijku uu inoo bilaabmay, uu muqadimadii joogna oo kaga soo hadli doono mowduucyo intaasi ka ballaadhan oon ku soo qaadan doono xalqado aada uga fara badan oo maanta caqabadaha macalinka aan kaga sheekayn doono. Macalimiinta meesha jooga iyo inta kaleba waxaan maanta aan leeyahay waa horta macalin is ogow, waxaad bulshada u gudbinayso horta ogow. Adigu nafsadaada waxaad bulshada u gudbinayso amba bulshada aad barayso amba bulshada aad farayso, adiga xagguu maktabad kaaga taagan yahay, xaggeed ka taagan tahay? Awalan shay macalinku markuu taas fahmo buu wax gudbin karaa, ummaddana wax u sheegi karaa. Marka inaan macalinkii hore waxaan rabnaa inaynu soo celinno oynu keenno ku bedilno macalinka maanta jooga macalinkii hore qiimuhuu lahaa, sharaftuu lahaa, karaamaduu bulshadii hore ku lahaa, siduu loo qadarin jiray inaynu soo celinno ayaynu maanta ayaynu rabnaa. Waxay maanta arkaysaa waalidiin iyo macalimiin halkii waalidku macalinka uu ka foorarsan jiray, uu ixtiraami jiray, uu macalinka hadal ku soo celin jirin, hadda maanta waxaad arkaysaa macalin iyo waalid isla tirsanayo sida gamba yarta iskula hadlay.
Waa waxa weeyaan maanta waxyaabaha sharafka dhaca ah ee ku ah weliba diinta Islaamka ah hoos u dhigaya ayay ka mid tahay. Marka waxaynu ka digaynaa, aanu halkan kaga dardaarmayaa, marka macalinku inuu horta niyad saafiya la yimaado awalan shayka laga rabo. Labaad, waxaa laga rabaa macalinka inuu la yimaado ikhlaas, Ilaahay inuu uga cabsado ubadkaa yaryar ee bahaayinka ah uu mas-uuliyadooda uu isagu qaaday, inuu markaasi waxa uu baraya dar Ilaahay horta u baro, inay horta dar Ilaahay ka soo godo. Ka maamulahiinta oonu imaan doono oo maamulkaana macalinka ay qabsanayaan, inay ay maanta qabsanayaan, inay ku eegin lacag yar ay siinayaan ay fiirine, macalinka ay fiiriyaan ay bulshada iyo ummadda waxbaraya inay aqoontiisa iyo khibraddiisa macalinnimo ay fiiriyaan iyo heerka uu maanta uu joogo. Waaya walaalayaal, marka waxaan maanta war bulshada waxaynu barayno aynu u gudbinayno waxaa ah cilmi weeye. Cilmigaasoo cilmiga ugu wanaagsan qof wax la baraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ninkii Carbeed muxuu ku maahmaahay? Ninkii Carbeed wuxuu ku maahmaahay: cilmu nuurun waalmucallimu misbaaxuh, cilmun nuurun waalmucallimu misbaaxuh. Ya ninkii kale Carbeed muxuu yidhi? Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Ay marka walaalayaal, waa horta Ilaahay aan isku xidhno, Ilaahay haynu noqonno. Waxa weeyaan cabsida Ilaahay aynu ku darno meeshaas, oo waxaan ubadkaas yar bahaayinka aan barayno aan Ilaahay uga cabsanno. Marka wax bini-aadan inuu waxba kuu haynin ha kana dhigin macalin ilmahaad Qur-aanka barayso inaad u barto lacag yar, shilin yar. Shilinkaan u dhammaanayaa, laakiin haddaad niyad ikhlaas Ilaahay dartii ula timaado, waxaad helaysaa wallaahi waxay waalidkaasi ujrada yare waalidkaasi waxa yare ku siinayaan, sheekh, waxa yarayna siinayaan wax ka badan ayaad helaysaan, wax ka weyn ayaad helaysaan. Markii qaala alcalaama Abu Cabdullah, qaala alcalaama Abu Cabdullah Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raxmat ullaahi calayh, markuu inankiisii la dardaarmayey uu bini aadan inuu u baahdo amba bini aadan inuu gacmaha hoos hoorsado, markuu uga dardaarmayey gabayguu ku yidhi baa waxyadna xasuusinayaa. Gabaygii markaasuu ku yidhi sheekhu waxau ahaa: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, was'al aladii abwaabahu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wabunaya aadama xiina yus'alu yaqdab. Wallaahi gabaygaas haddaynu ku dhaqmi lahayn, kan macallimiin ahaan haddaynu ku dhaqmi lahayn oo Ilaahay waxaan ummadda u gudbinayna Ilaahay dartii naga noqon lahayn, magaciinna iyo sharafteennu shalaytay ahayd kasray noqon lahayd. Marka insha Allah waxaynu samayn doonaa oo barnaamij ayaynu kaga hadli doonaa. Xalaqaadku intaan way nooga sii badan doonaan. Maanta dowladda ayay noo furfurmatay, alxamdu lilaah. Ilaahayna inuu noo suurtogeliyey inaan halkaa iskugu nimaadno oo maaragtay intaasoo macalimiin ay ka soo qayb galaan, ummadda caalamkana halkaas ay naga daawanayso. Inkastoo macalimiinta ay dibadda joogta, aan rajaynaya inay ka faa'iidaysan doonaan oon kaga hadli doono sabab aan u bedeli lahayn qiimaha maanta uu macallinkii hoosta u dhacay Sidaan ugu kor qaadi lahayn, insha Allah, biidn illaahi alkariim ayaan isku dayi doonaa. Maanta intaas ayay noogu eeg tahay, insha Allah, maadaama oo insha Allah culimo kale iga sii dambeyn doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah. Barnaamijkuna saasuu noogu furmay. Ha laga soo wada qayb galo, khayrka ha la iswada ogeysiiyo, insha Allah. Saas ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Global Network TV fuuldura miidiyaa ammayyaa keessatti invest godhaa. Har'a shareholder taa'aa.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.